Tahay, laakiin halka uu ka hadlay ninkan la yidhahdo Kiko yaan ku tusinaya. Adiguna laftigaaga waad ogtahay, waad aaminsantahay, adiga imika carabka ku dhufanaya. Siday wax u socdaan oo dhan waynu aaminsannahay, laakiin ujeedada iyo waxa kula mataqaanaa halka ay waxa kula mataqaanaa la rabo, waxa kula mataqaanaa in Gadabursi loo raro, inaynu ka hortagno Gadabursi, in lala coleysiiyo Etoobiya waan diidnay. Marka la doonayo in waxa kula Kismaayo kaale deked ka dhiga la leeyahay, marka la leeyahay kaale waxaan kula mataqaanaa meesha la leeyahay Garacad iyo baashi deked ka dhiga la leeyahay, Hobyo kaale oo deked wax kula isticmaal la leeyahay, Hobyana ku siinay. Marka la leeyahay kaale oo isticmaal Boosaaso, marka la leeyahay kaale oo xisiyo mar isticmaal.
Adhiilow, adaa ku haysta inaad iga raalli ahow, hal mar baan ugu daraya arrintaas, ma fahanti? Waxaa jirta heshiis uu sanadkii, I think sanadkii dhamaaday 2025-kii ka dhacay meesha la dhahdo Ankara Declaration baa dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud, Erdogan iyo waxa heshiiskaas wada galay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay ka gaadhay iyo gacanka hadal iyo caya aflagaado inay ku kala kaceen. Erdogan wuxuu ku yidhi: "Halkan kama baxi kartaan mana dhoofi kartaan ilaa aad heshiis gaadhaan." Abiy, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo bandhigay Abiy, wuxuu usoo bandhigay in dekeda la yidhaahdo Hobyo Turkigu u dhiso, ma maqlaysa hadda, Turkigu u dhiso uu siiyo dekedaas ay isticmaalaan. Xasan Sheekh Maxamuud deked ma diidana, you have to understand. Qolada la yidhaahdo ee sanamna Xasan ma diidana dekada, waa tii 19% oo ka mida oo bilaasha oo corridorka from Berbera to Jigjigana ay dhisaysa dowladda Imaaraadku, waa tii ay faraha ka saareen. Etoobiya way diiday, ma rabto. Dekeda Laamu baa loo bandhigay, way diiday. Dekeda Kismaayaa loo bandhigay, haddaba gacantan ku haynaa bay dheheen, annaga wax dabeera saaranay dhuusadiisa waxba nagama tarto, waxba uma soo kordhinaysaan. Kun dekeda Garcad ilaa hadda Deni meel walba u maro public, si public bay intay wasiirada Deni soo istaageen ba waxay u dheheen: "Dekeda Garacad baan rabnaa inaad maal gashataan, Etoobiya welcome." Weliba Deni baa ka yidhi xataa shir Deni dowladda Jabuuti baa ii taale Jabuuti. Hadda ninka African chairka hayste, Maxamed Cali la dhaho mise Cali Maxamed wax noocaasa la dhaho, ee mataqaanaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ahaan jiray, si public ahaa, si public waxay ku jirtaa YouTube-ka isagoo dhahaya Etoobiya dekeda Doora, dekeda Ubuk Doora lama hay, Tajoora, dekeda Tajoora ayaanu annagu u maalgelinaynaa una dhisaynaa, ha isticmaalaan oo cashuurta ha iska bixiyaan keliya. Public YouTube-ka ku jirta. Waxa la isku raacsan yahay Etoobiya 130-keeda milyan in laga wada ganacsado. Abiyi waxaasoo dhan wuu diiday. Eg, Itoobiyana hadda laandheeri bay gacanta u gashay, se uga baxdaana way adag tahay. Eg, Oromo waa 60 milyan oo ka mida wadanka, 120 milyan lagu sheego, 60 ka mida wey, waa 59% oo iyo wadanka ka tahay, ma fahanti? Oromo waxa weeye in adeer gacaliyow waxaa loo baahan yahay Oromo iyo Abiy meelba u cad. Dagaalkan xeebaha lagu soo qaaday ee ay maalintii dhaweyto ujeedu fadhiyay, ujeeduna lahaa, waana fashilmay. Hadda ujeedadu way fashilantay oo fashilkii ugu weynaa baa ka dhacay, ma fahanti? Dadka wixii laga dhaadhicinayey iyo khiyaaligii looga sheekeynayey markii mataqaanaa maalin walba meyd, maalin dhaweyto ciidanka federaalka Etoobiya weyaan, maalin walba meyd baa lala sii cararayo dir dhabiyo city la gelinayay. Saa la yidhi: "War waa waxay tahay waxani dagaalka Saylac baanu degnaan ku dagaalnaa leedahay, citydanaad meydka maalin walba la soo dhex cararaysaan, maxay tahay? Xuduudaad soo dhaafinaysaan, kolba islaan dhimatay, kolba oday dhintay iyo mataqaanaa iyo askar dhintay aad dhaafinaysaan." Wixii oo dhan wuu fashilmay. Geopolitiga waxaa laysku haystaa meesha the most important point in East Africa right now aan wada hadlayno waa meesha la yidhaahdo Awdal. Eg, you have to understand, Baabul Mandabka lagu sheegaa waa kan Saylac iyo mataqaanaa Jabuuti isku xidha ee lagu leeyahay waa la xidhaya, waa kanaalka Hormuus oo kale, waa the second Hormuus. Hormuus kan lagu sheegay hadda si isku haystaan Iiraan iyo Maraykanku waa halkaas. Sheekadu maaha SRF iyo jabhada Suudaan ka kacay, waxaan waxay la mid yihiin jabhadahan Musafiina oo Muuli Daar Alaala hogaamiye la mid yihiin. We don't care. Waxaynu ka hadlanaa waa wadamo. Eg, siyaasadda waynaan fahanaa, meesha laynaga qanina waynaan fahanaa. Hadda Etoobiya marba ninkii u taliya baa horta mataqaanaa qoladii Tigreeg ahayd laangaab bay ahayd. Tigreegu waa nin qofka xanjada cuniyo saaxib balmuudgal qoladii la odhan jiray mataqaanaa
Mahdiyow, inaadan muurka.
Tigreega qoladii la odhan jiray qolo laangaaba bay ahayd. Badna kuma dhici karin meeshana waxa weeyaan dee waxay ku hayeen waxa weeyaan qori maran bay ku hayeen dadka. Hadda niman laandheeraha waddanka ayaa la wareegay oo wax walba diiranaya. Daadku intuuna soo gelin baa la iska moosaa. Nimanka deris baynu la nahay. Nimanka waxa weeye luuqadoodana dee ninka Adhiila fahmaya, Mukhtaar Adhiila aad isku yaqaanaan oo iyo takabaru iyo mataqaanaa gasabaale sabaa gadharaada ku hadla.
Marka waxaynu u baahannahay inaan arrintan horta bal arrintan aynu hoos u dhigno, Etoobiyadeena iyo waxayna inagoo wadana aynu caalamka la qaadlayno. Annaga Islaam baa xanaaqday iyo mataqaanaa jabhad baa kacday, annaga waxba nagama quseen.
Horta raggaa kalan ku wareejina hadalka.
Ninka la yidhaha Kikow, siyaasiyiinta innaga inaga soo jeeday Etoobiya ka mid ah oo wasiiru dowlaha hadda shaqaynaya ka midka yahay iyo xildhibaanka hadda lagu keenkeenay ee lagu biyo keenay, raggaasu inay ka shaqeeyaan weeye isu xidhka innaga iyo Etoobiya.
Oo mid baa kuu sheegi hal qodob.
Hadda weerarka ninka inagu soo qaaday inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka yahay, soo ma ogid ninka la yidhaha Dhiilo?
Inaad si fiican baan u garanaya, mid baan kuu sheegaya.
Waayo, ku soco.
Ognahay ninka Kiika la yidhaahdo waa horta Kiiko waa xogaal dalka dhalinyarta ugu xoogaalsan buu ku jira, ninka ugu information badanna wax ku mataqaana meel walba wax ku mataqaana information keeni karna wax ku mataqaana weeyaan, una ogyahay waxaa la dhinaca xataa tirada wax uga sheeg wax ku mataqaana waxaan jirin wuu kugu qabanaya, laannu informationkiisa ogahay. Inta badan xogihiisa dad badan ku tahay meel qaato akhrista baa jira, waa run. Marka ujeedkaygu waxa weeye, Etoobiya markay tahay xilligii aynu cilaaqaadka la sameynay si fiican baad la wada socotaan, waanu wada ognahay, dhammaantiin waanu ognahay. Waxaynu noqonay, horaan idinku sheegay, sheekhii lahaa salaad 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 ee salaada subax ku toosinay bay Gadabuursi noqday, ee isaguna aan una tukan, ummaddii kalena u toosiyey. Xilligaanu heshiisyada iyo programkan iyo waxaan ku Etoobiya cilaaqaadkeeda soo bilownay ee aynu waxaan ku mataqaanaa arrimaha gudaha iyo arrimaha sirdoonka iyo waxaan ku mataqaanaa iyo madaxtooyadaba ka dhamaynay ma dhowey, miiskana way taallaa. Meles Zenawi xilligii halgankan lasoo jaalan qaaday, xilligii lalahaa jabhadaha Hurso ku soo xiroonaya ee Hurso yimiday yaa ha ka tala qaataan jabhadda Horiya ee ay iskugu yimaadeen Professor Salmaan Cali, Professor Salmaan Cawar iyo waxaan raggii lamidka ay hogaaminayeen yaa ay wax la xilligii baa bahasha lala soo qaaday. Siyaasado badan oo dhisnaa baa jira xilligii qorshaha la waxaa jira xataa arrimo xilliyadii markii wax dhaqaaqi waayeen lagala hadlay. Allahu naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dhab ah kama horeysaan deeda ka warrantay caqliga idinkaa iskale, laakiin waan ogahay rag badan way ogi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Meles Zenawi xilli ay kulmeen oo lagala hadlay arrimahan way jirtay. Siraanyo xilli lagala hadlay baa jirtay, xilli Gadabursi lagala hadlay baa jirtay. Raggii lagala hadlay way joogaan, qaarna way dhinteen, Allahu naxariisto, lagala hadlay baa jirtay. Okay, markii wax la arko hadda siyaasadahan imika socda markaad aragto, ha way ku jiray ninka la yidhahdo Aadan Farax. Siduu ku jiray? Waxay ahayd waxaa la yidhahdo mataqaanaa sirdoonka Etoobiya wuu ka horeeya, Berberuu joogaa, Lughayuu joogaa, Saylac buu joogaa, Looyo Caduu joogaa, wuu kaa horeeya. Waxay ku hayaan haddana intaasoo dhan wax ku mataqaanaa GPS kooda dul taagan, soo dul taagan. Adigu kaa information badan yihiin sirdoonka Etoobiya, been ma sheegi kartid. Yaa awood ku leh, yaa awood ku leh marka la qabiilka xataa og yihiin, yaa tamar ku leh Somaliland aasaaskeeda. Waxaa la yidhahdaa, waan fasiraya, waxaa la yidhahda waxaa jirta systemka Somaliland, sirdoonka Etoobiya wuxuu ku leeyahay xubno. Candhuufta Ilaahay waatu igu gooyo, sun iga dhiga saacaddan la hadlaya, sun waatu Ilaahay iga dhigan, xoog iyo xiniintaba Ilahay waatu seejiyo. Dowladda Etoobiya waxay ku leedahay maamulka Somaliland, waxay ku leedahay sirdoonka Etoobiya wuxuu ku leeyahay xubnay ku leeyahay በራሳቸው ገንዘብ፣ በራሳቸው ሀሳብ፣ ያ በራሳቸው ጉልበት፣ በራሳቸው ጥቅም ay ugu jirto, xubnay ku dhex leeyihiin. Saaxiib, caqliga la addoon baa tahay, garaca ibn xaraama gadabursiadoo dhan soo horjoogsan hooyadaa wase adoon waxba ogeyn oo garaca oo reerkiina ku fadhiya.
Adhiilow, hal erayoo taariikhaan ugu daraya, hal shay oo taariikhaan ugu daraya. Dadkeenu inta badan taariikhda ma dhegeystaan mana akhriyaan. Mid baan idiin sheegaya: xilligii dowladdii dhexe Soomaaliya ee burburtay, Etoobiya waxay go'aan horta Etoobiya siyaasadeeda ku saabsan Soomaalidu isma bedesho. Waxaa isbedela inta badan dadka madaxda isbedela, laakiin siyaasadda Soomaaliya lagu wajahay inta badan isma bedesho. Hadda waxaad moodaa waxyaala yaroo ka furfuran inay yimaadeen, laakiin mid baan idiin sheegaya: In 1977 wixii ka dambeeyey, xilligii Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalku dhex maray, Etoobiya waxay go'aan ku gaadhay inay Soomaaliya kala furfurto, inay u samayso wax la yidhaahdo maamul goboleedo. Raggii ugu horreeyey, jabhaddii ugu horreeyey la casuumay, labadii jabhad ugu horreeyey la casuumay waxay ahaayeen jabhaddii iisoo sheeg Majeertaanka, maxay SSDF may ahay? SSDF bay ahayn SSDF, SSDF iyo SNM baa la casuumay. Cabdilaahi Yuusuf, Siinaayo, dhammaantood Dir Dhabay joogeen ayaa lagu casuumay. SNM inkastoo lagu aasaasay oo headquarterkeygu marka hore London hayo, London lagu aasaasay, laakiin halkan baa laga soo tabantaabiyo, lagu yiri qurbaha kaga dhawaaqa, meeshaasaa lagu hayay. Maamulka hadda la dhahda Majeertaanka maalin dhawada u dambeysay, I think 3 week, 2 week ka hor baheed, saraakiishii ugu dambeeyey dan la gulmayey sirdoonka ee mataqaana Etoobiya Waad arkayseen oo dee waxay ku leeyihiin safaarad ama qusuliyad bay ku leeyihiin meesha la dhahdo Dirnaba ugu weyn, oo meesha la dhahdo Garowe, meesha la dhahdo Hargeysana sidoo kale. Labadaa maamul iyagaa dhisay. Maamulka la yidhahda Galmudugna iyadoo Puntland diidan iyagaa sanka kaga tolay. Oo dad xasuusataan xilligaa waxaa joogi jira nin la odhan jiray Cabdikariim Xuseen Guuleed xilligii la dhisayay, iyo nin kaloo la odhan jiray Sheekh Shaakir, oo laba tiim baa kala watay. Tiim la dhaho Ehlu Sunna wal Jameeca oo culimo sheegan jirtay. Ma waxaad aragtay culimo Ehlu Sunna wal Jameeca oo Sheekh Shaakir every single week wuxuu joogi jiray Addis Ababa. Addis Ababa waa lagu heshiisinaya baa la dhihi jiray. Addis Ababa buu tegi jiray isagii Cabdikariim Xuseen Guuleed. Addis Ababa lagu heshiinaya dhihi jiray. Maamulkaas laga dhisay. Axmed Madoobe, taariikhda maamulka Axmed Madoobe aan idiin sheegaya ee Jubbaland markii la aasaasay Jubbaland, Axmed Madoobe markii la aasaasay waxaa dhacday in la yidhaahdo Axmed Madoobe, in la yidhaahdo mar intii Axmed Madoobe iyo niman toddoba oo la socday intay carareen, taariikhda baara, in xuduudda Etoobiya, xuduudda Kenya lagu qabtay oo la yidhi mataqaanaa waa argixiso Etoobiya qaadatay. Markii Sheekh Shariif uu ka daba taguuri ninkii saaxiibka ahaa ee mataqaanaa aanu isku jirnay xarakada aan soo raadiyo ee la odhan jiray Axmed Madoobe wuxuu ku jiraa god buu ku jiraa. Waxaa loogu tagay Axmed Madoobe oo waxa weeye guri weyn oo saddex dabaqa degan oo la ilaaliyo oo sargaal Etoobiyaan oo.